Golaha xisbiga Barwaaqa Sooranka ee talada Itoobiya haya oo shir deg dega yeeshay, islamarkaana ku adkaystay in go-aankoodii heshiiskii Somaliland la galeen sida saxda loo fulin doono, islamarkaana la dadeji doono aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay dhowr wadan in maalmaha soo socda ay aqoonsan doonaan Somaliland kadib marka lagu dhawaaqo go-aanka markaasi dowladda Itoobiya. Waxaan eegi doonaa socdaal uu isugu maray wadamo badan oo Afrikaana, Algeria oo haatan u ololeynaysa sidii Somaliland looga dhex aqoonsan lahay markaasi Midowda Africa iyo dadaalada ay wadaan. Warkanaga eed ku daawan doontaan xukuumadda Muqdisho oo siyaasad ahaan u fashilantay, dhaqaajina weysay qorshihii ka dhanka ah Somaliland. Warkanaga iyo qayb ka tahay, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee xisbiga Barwaaqa Sooranka ee talada wadanka Itoobiya haya ayaa ballan qaaday inay qaadayaan tallaabooyin dhammaystiran oo lagu raadinayo markaasi xal deg dega oo ay tahay in si weyn looga gaaro qodobada muhiimka u ah dadaalada, kuwaasoo muddooyinkii dambe lasii waday. Waxay sheegeen heshiisyada ay la galeen wadamada deriska inay si adag loo fuli doono. Qaraar uu soo saaray shir 4 maalmood ka socday oo lahayeen xubno ka kala socday labada gole ee fulinta iyo golaha dhexe ayaa xisbiga talada haya, waa Barwaaqa Sooranke ee wadanka Itoobiya, wuxuu ku sheegay in xisbigu go-aansaday in uu keeno is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland heshiiska markaasi wax ku-oolka, iyadoo islamar ahaanta fiiro gaara la siinayo mabaadiida waxbixinta iyo qaadashada si loo helo fursado dheeraada oo lagu heli karo dalalka dalis kale ee dariska. Waxay sheegeen inay halkaasi ka shaqey doonaan. Xisbiga talada haya oo si hadlaya ayaa sheegay in isafgaradka Somaliland uu mara ka yahay mowqifka Itoobiya ee xiriirka dhaqaale iyo dhaqanka ee gobolka, islamarkaana ay daacad ka yihiin fulinta heshiiskaas. Heshiiska isafgaradka ahaa ee 11-kii January 2024 ee ahaa in Itoobiya hesho bad si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalamiya ayaa sii kordhiyay xiisada ka taagan dalka ay markaasi jaarka nahay ee Soomaaliya, taasoo markaasi ku dooday in heshiisku uu ku xadgudbay qarannimadeeda, madax banaanideeda dhuleed, taasoo sidoo kale dhalisay hadalla diblomaasiyadeed oo dhowr oo ka yimid dalal kala duwan oo ballan qaaday inay taageerayaan madax banaanida dhuleed iyo kan Soomaaliya. Itoobiyana waxay sheegtay inay si adag u difaaci doonto go-aankeeda, heshiiska gashana uu yahay mid dhaqangala, cid wax ka bedeli kartana aanu jiri doonin, sidii loogu heshiiyana oo usii socon doono heshiiskaas. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan muhiimadda qorshahaas. Sidoo kale waxay caddeeyeen in dadaalkoodu yahay fulin iyo hanaanka keliya ee ay tahay in looga wada shaqeeyo. Waxay sidaasoo kale sheegeen aqoonsiga Somaliland inuu miiska saaran yahay. Si kastaba ahaatee, dib u celinta Itoobiya ayaa ilaa hadda ku kooban hadallada cambaareynta Masar iyo dalalka Jaamacadda Carabta, iyadoo sii wada mowqifkeeda inay ka dhex aragto heshiiska is-afgaradka. Qodobada ugu muhiimsan tilmaamaha lagu qeexay xalinta xisbiga talada haya waxaa ka mid ah siyaasadda wax lagu qabanayo caqabadaha hortaagan horumarka dhaqaale Itoobiya. Xisbigu wuxuu sheegay in iska hor imaadyada maxalliga ay sababeen isbeddelka danaha kooxeed ee ciriiriga oo ay tahay caqabadaha lagu wiiqayo wadajirka ummadeed. Istaraatiijiyad nabadeed ayaa loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen. Waxay sidaasoo kale kor u qaadeen dadaalada dheeriga oo lagu hagaajinayo isbedelada siyaasadeed. Waxay sidaasoo kale kor u qaadeen mudnaanta uu leeyahay fulinta heshiiskaas. Waxay sheegeen heshiiskii Muuse Biixi la galeen inuu yahay wax lama taabtaan, la bedeli doonin, islamarkaana sidii go-aankaasi loo qaatay uu yahay markaasi wadajira in loo fuliyo, dhinacyadana ay ka go-an tahay si wax ku ool ah heshiiskaas in wakhtigiisa uu qaato. Waxay caddayntooda ku dareen in isbeddel muuqda oo heshiis lagu gaaro uu yahay waddada keliya ee soo afjari karta rabshado waqti soo socday. Waxay caddeeyeen in heshiiskaasi sidii loogu talagalay loo fulin doono, aanuna jirin cid markaasi wax kabedel ku samayn doonta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xisbigiisa khudbad u jeedinayay wuxuu sheegay in la gaaray xilligii si saxa heshiiskaasi loo fuli lahay, dhinacyaduna ay u garan lahaayeen dadaal muuqda oo xalka ka qayb qaadan kara. Waxay muujiyeen in isbeddel waqtigiisa ku yimaado uu yahay waddada keliya ee ugu habboon dadaalkan, ayna muhiimad gaara ugu leedahay kooxo oo dhan. Isagoo sii hadlayey, Abiy wuxuu ku celiyey inaanu jirin waxay ula xaajoodaan Muqdisho sidaas oo kale ay ula hadlaan. Sababta wuxuu sheegay in Itoobiya ay waqti iyo maskaxba ku bixisay abuurista jawigan, islamarkaana dadku si weyn ay kaga hadlayaan, aynana tahay in qodobkaasi laga wada qayb qaato, la xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu yahay isbeddel waqtigiisa ku yimid, ayna caddayn buuxda u noqon doonto natiijadaas. Wuxuu sidoo kale sheegay Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ay tahay inay fahmaan Itoobiya in ciidamo badan ay uga dhinteen Soomaaliya, waqti ay gelisay sidii Soomaalida u kala badbaadi lahaayeen, haatanna aanu jirin cid markaas saameyn ku yeelan karta. Dhowaan isagoo waraysi bixinayay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku celiyey markaasi go-aankiisa laga maarmaanka iyo fulinta heshiiska, halka Muuse Biixi uu sheegay in adkeynta heshiiskaasi uu yahay qodob lama taabtaana, heshiiskaasi la galay sidii loo galana loo fulin doono. Wuxuu fariin u diray cid allaale ciddii ku fakaraysa inay saameyn ku yeelato wax ka beddelka heshiiskaas. Wuxuu uga digay cid walba oo qorshahaasi ku fakaraysa inaanu ku guulaysan doonin, isagoo soo jeediyey fariin ku saabsan si isku mid ah in markaasi qorshaha looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaal wadajir ah, kaasuu sheegay inuu noqon karo xalkama dambaysto ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan dadaal siyaasadeed ay dhisaan, sidaasoo kale laga wada hadlo xaqiijinta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay dadaalkaasi u caddeeyaan. Wuxuu ku celiyey in qorshahaas uu noqon doono waddada keliya ee ku habboon natiijadan ka qayb qaadan karta xalkaas, islamarkaana lagu abuuri karo dadaal wakhtigiisa ku yimaada. Qodobkaas ayaa caddayn buuxda u noqday natiijo gobolka ka dhalata iyo in dhinacyadu si isku mid ah ay u qaataan dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada, taasoo caddayn buuxda u noqon kara ka hortagga fashil walba oo xaaladan ku imaan kara, iyadoo bulshada caddayn buuxda ay u tahay qodobkaas si adag in looga wada qayb qaato, islamarkaana dhinacyadu u abuuraan dadaal wakhtigiisa ku yimaada, kaasoo natiijo wanaagsan ka dhalin kara siyaasadda gudaha. Sidaasoo kale waxay isla qaateen inay muhiim tahay in la abuuro hanaankaas iyo diblomaasiyadeeda, dhinacyadana si isku mid ah ay u soo jeediyaan qorshahan in la wada qaato, la abbaaro tallaabooyinkaas. Taasina waa qodob kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay leeyihiin waa natiijo wanaagsan oo isku mid ah in go-aan saxa la qaato lana abuuro isbeddelkan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa ah in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay keenaan lana yimaadaan aragti siyaasadeed ee loo dhan yahay, qodobkaas oo qayb adag ka qaadan kara dadaallo waqti badan soo socday, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan in qorshahaas in la abuuro uu noqon karo waddada ugu horreeya ee dadaalka siyaasadda, xaqiijinta nabadgelyada iyo in si isku mid ah dhinacyadu ay go-aan u gaaraan. Waxaana isbeddelkaas qayb adag ka qaadan doonaa waddada ugu habboon, dadaalkaasna si weyn ayuu usoo jiidan karaa dhinacyada oo dhan. Haddaba dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa qayb weyn qodobkaasi ka haysta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada ayaa noqon kara hanaanka ugu habboon diblomaasiyadda iyo xaqiijinta qorshe walba. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay si weyn kaga hadlayaan xaqiijinta. Haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada gaaro waddada ay tahay in qorshe saxa lala yimaado, laguna caddeeyo waddada ugu habboon, dadaalkaasna uu noqdo xalka keliya ee istaraatiijiyadda iyo gaarista yool siyaasadeed, xilli Muuse Biixi uu caddeeyey fulinta heshiiskaasi inaanu jirin cid wax laga weydiinayo. Somaliland siyaasad ahaan kor ayay u kacday, wadamo badan ayaa ka fakaraya aqoonsigeeda, waxayna si weyn haatan isku soo taray rajada Somaliland. Muddo dheer kadib waxaa muuqanaysa in wadamo badan haatan ay waqti ku bixinayaan siday u aqoonsan lahaayeen oo xaqiijin lahaayeen, sidaasoo kale go-aankaas looga dhabay lahay, dadaalkaasna u noqon lahay waddada keliya ee wadajirka ee ay tahay si isku mid ah in xaqiiqo dhaba loola yimaado. Haddana sidaasoo kale waxay leeyihiin waa qorshe wakhtigiisa ku yimid, caddayn u ah dhinacyada siyaasadoo dhan, guul lagu gaari karo, hanaan diblomaasiyadeed noqon kara, caddayn buuxda ayuu u noqon karaa in qodobkaasi Somaliland ay haatan horumar ka gaartay. Siyaasad ahaan dadaalada sii socda ayaa abuuri kara xalka kaban dambaysta, waxayna caddayn buuxda u noqon doonaan kooxaha siyaasadoo dhan inay qodobkaasi ku faylaan, iyagoo aaminsan aragtida siyaasadeed ee haatan jirta inay noqon karto waddada soo afjaridda caqabadaha iyo xaqiijinta dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Tanina waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah, xilli dadka qaarkood ay si weyn kaga hadlayaan sida ay muhiim u tahay in qorshe siyaasadeed laga wada shaqeeyo, loo caddeeyo go-aan kale, isbeddelkaasna uu noqdo qorshayaasha ugu habboon ee ay tahay dadaalkeeda si isku mid a in lagu gaari karo. Haddaba Somaliland haatan waxay isku diyaarinaysaa aqoonsi dhammaystiran. Dalalka Afrikaanka ayaa haatan qorshahaasi ka doodaya. Algeria ayaa ka mid ah dalalka wakhtiga ku bixinaya aqoonsiga Somaliland, taasoo la aaminsan yahay haatan inuu waqti kooban qaada doono. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.